بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Walaalayaal, maanta oo ah maalin khamiis ah, 26 ay marayso bishii Shacbaan 1442 hijrada nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam, waxaa farax noo ah inaan ku kulannay markaskan Daarul Culuum, innaga oo rabna in sha Allah inaan gudanno naseexada iyo wanaagga in la isku sheego oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay dadka mu'miniinta ah tilmaan iyo sumad ay iska leeyihiin. Mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa barhkood baa barhka kale naasix u ah oo gargaar u ah, awliye u ah. Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar baa lagu daray, inay wanaag isku sheegaan mar walba, xumahana iska reebaan oo iskaga digaan. Maanta waxaan istiqbaalaynaa oon soo dhoweynaynaa oon gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa bil aad iyo aad u barakaysan, marti aad iyo aad u qiimo badan, oo runtii qof nasiib leh oo Ilaahay uu khayr la doontay uu gaadhsiiyo, waafajiyana khayrkeeda faraha badan. Shahru Ramadaan waa bishii Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa koonka iskale, wax walbana asagaa abuura. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Rabbigaa wax walbaba asagaa abuura, wuxuu rabuuna doortaa. Samaawaadkii toddobada ahaa Ilaahay wuxuu ka doortay samada toddobaad oo ku taalla jannada la yidhaahdo Jannat Alfirdows, oo nabigeenna uu yihi calayhi salaam: idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows fa inaha acla aljanna wa awsatiha. Haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, Jannatulfirdowsna weydiista buu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Wa fawquhaa carshu raxmaan, waxaa ka koreeya ee korkeedaana waa Allaha Raxmaana carshigiisi wey. Waxay fadli ku yeelatay jannatu cadnina waa ku taallaa, Allaha Raxmaana carshigiisana waa ka koreeyaa. Marka saasuu samaawaadkii u kala fadilay. Ilaahay wuxuu kala fadilay biqaacdii iyo meelaha dhulka ah. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka. Meesha ugu horreysay ee beyt Ilaahay laga dhisay waa beytkaasi ku yaala Maka Almukarama, Masjid Alxaraam, Kacbat Almusharafa. Ilaahay wuxuu ka sharfay inta dhulka Ilaahay uu abuuro o dhan buu ka sharfay. Ambiyadii Ilaahay wuu karaameeyey oo wuu doortay, khalqiga intiisa kaluu nabiyaashii ka doortay. Nabiyaashii iyo rusushii buu Ilaahay sii kala fadli badnaysiiyey oo sii kala doortay. Ululcasmi shan la yidhaahdaa jirta: Nabiyullaahi Nuux wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa wa Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Shantaasuu Ilaahay nabiyaashii ka sii doortay dhexdoodii. Ilaahay bilihii buu Ilaahay kala fadilay oo wuxuu ka fadilay 12kii bilood bil la yidhaahdo shahru Ramadaan. Bisha sagaalaad bay dhacdaa. Islaamka 12 bilood weeye. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah. 12 bilood weeye oo qamari ah. 12kaas bilood ee dayaxaas iyo bishaa bilanaysa ee dhacaysa lagu garto, bisha sagaalaad waxaa la yidhaahdaa shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan la yidhaahdo. Bishan bil caadiga ma aha, bil bilaha kale lamida ma aha, bil nagu marto sida bilaha kale ay nagu maraanna ma aha. Waa bil Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, oo la rabo qofka muslimkaa inuu dareen qaado, oo qofka muslimkaa la rabo inuu qalbigiisa furo, oo qofka muslimka la rabo inuu isku diyaariyo bishan waxaa lagu dhex sheegay inuunan maaragtay kabad uuna ka hoogin. Nabigeennana wuxuu yihi calayhi salaam: waalmaxruumu man xurima min khayriha. Qofka maxruumkaa ee la hoojiyey ee inkaar ku dhacday waa qofka bisha Ramadaan laga hoojiyey khayrkeeda. Bishaasi fadaaisha ay leedahay waxaa ka mida waa bishii Qur'aanka Kariimka la soo dejiyey. Qur'aankan kariimkan haysanno ee Ilaahay nagu sharfay, ee Ilaahay nagu karaameeyey, ee Ilaahay uu naga dhigay ummadda ummadaha ugu khayr badan.
Waxay soo degtay oo wuu soo degay bisha Ramadaan buu soo degay Qur-aanka Kariimka. Bale culummada qaar, saxaabada qaar sida ay soo aroorinayaan, kama fi Musnadi Axmed bn Xambal min xadiidi Waasila bn Asqac, kutubta samaawiga oo dhan ba waxay soo degeen Ramadaan bay soo degeen. Haddii la dhaho suxufi Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam suxuftiisi, Tawraatu Muusa calayhi salaam, Injiilu Ciisa calayhi salaam iyo Qur-aanka Kariimka intaba wax Zabuuru Daawuud waxay soo degeen bil Ramadaan. Marka bisha Ramadaan ee Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey, in Qur-aanka uu soo dejiyey keliya taariikh iyo xadath iyo siiro iyo shay un laiska sheegay ma ahee, macnaa ku duugan. Macnaha ku duugan waxaa weeyaan siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam dareenkii uu qaaday markii Ramadaanka la gaaro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ajwadu nnaasi ila alkhayr, qofka khayrka ugu dadaal badan buu ahaa oo ku dadaala aad iyo aad. Qur-aankana nabiga calayhi salaam macallinkiisa Jibriil baa la akrin jiray, waa dhammayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka shahru Ramadaan, bisha Ramadaan la yidhaahdo ayuu Qur-aanka soo degay. Bil ahaan marka la dhaha weeye, bil ahaan. Marka bisha waxay sharaf kaga yeelatay bilihii kale, gudaheeda Qur-aankii soo degay. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Qur'aanka kariimka ah ee hanuunka ah ee furqaanka ah ee xaqiyo baatilka noo kala saara, ee saxiixa iyo faasidka noo kala saara, ee xalaal iyo xaaraan noo kala saara, ee hidaayadeenna ay ku jirto bilatii hiya aqwam, wax allaala wixii wanaag ah oo qofka muslimka uu raadinayo wuxuu ka dhex heli Qur-aanka kariimku ka helaya. Waa barakadiisii Qur-aanka, naftiisii baraka u tahay, caruurtiisii baraka u tahay, gurigiisay baraka u tahay, xoolihiisu barako u yahay, caafimaadkiisa, cilmigiisa, intaba Qur-aanka mubaaraga ah. Ilahay wuxuu soo dejiyey bishaa Ramadaan buu soo dejiyey. Haddana bishaa Ramadaan habeen ku jira oo Leylat lqadr la yihahdo Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Suu suurad kaleba Ilahay ku sheegay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Leylat lqadri buu Ilahay soo dejiyey Qur-aanka kariimka. Wa hadihi manqaba wa fadl oo fadaaisha bisha Ramadaan kamida weeyaan in Qur-aanka soo degay kariimka ah. Haddii Qur-aankii uu soo degay, marka bishan waxaa lagu magacaabay shahru lqur'aan, magacaasay bay leedahayba. Magacaasna waa waxay ku yeelatay dee waxaa weeyaan Qur-aanka dhexdeeda la soo dejiyey. Maxaa yeeley Qur-aanka Dilxija lama soo dejinin, Muxaram, Safar, Rabiicu Awal markii laga hadlayo Qur-aanka guud ahaan Baytulciza la keenay iyo xilligii uu bilowday Nabi Maxamed ku bilowday calayhi salaatu wasalaam. Intii kale waa degaya bil walbaba mufaraqan munajama ayuu u degaayey xasab alaxdaath, hadba baahida ayuu ka jawaabaya Qur-aanka kariimka. Laakiin markii u horreysa soo degay iyo samada markii laga soo qaaday ee Baytulciza la keenay, kama Ibnu Cabaas uu leeyahay, waxaa weeyaan bil Ramadaan bay ahayd. Habeenkaa Leylatulqadarka ee qiimaha badan ayuuna ahaa marka Qur-aanka lasoo raray ee lasoo dejiyey. Marka hanii'an lakum ya ahla alqur'aan, dadka Ilaahay Qur-aanka siiyeyow, aad iyo aad baad nasiib u leedihiine. Qof aan Qur-aan la siinino muslimna ma jirto. Muslim oo dhan waa ahlulqur'aan. Ahlulqur'aan markii nabiga uu ka hadlaya "Ya ahla alqur'aan, in Allaha qad awjaba calaykum faawtiru", iyo in Allaha riwaayad qaar Ilahay wuxuuna siiyey salaad ayuu sadaqa inii siiyey oo aad ziyaado inii siiyey. Ya ahla alqur'aan buu adeegsaday. Culamada waxay dhaheen muslim oo dhan baa loola jeedaa, maxaa yeelay muslim aan Qur'aan waxba ka aqoonin ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yihahdo caamaa tahay, isagoo garanaya Allahu akbarta, isagoo waduxaa inta ka dambaysa akrin kara, oo masaajidka intuu fadhiisto dadka Qur-aanka akrinayay inuu ka qayb qaato ay ku adkaato o yihahdo Qur-aan maba aqaanaba. Haddaad quluwallaha ku wardiso saddex jeer, haddaad akriso Qur-aankii adoo dhameeyey bay la ajir tahay, uu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, thuluthulqur'aan waay. Marka Qur-aanka kariimka ah bishii lasoo dejiyey weeyaane, ayadoo mar walbaba Qur-aanka uu inoo yahay dhaqan oo inoo yahay wardi oo inoo yahay cibaado, haddana soo Qur-aankii bishiisii ma bilaabanin. Qof walba waxa kaloo dhan xidh xidh oo jooji oo yaree oo Qur-aanka qaabil, ha dhegaysigiisa iyo akhrintiisa. Gurigaada ha noqdo guri Qur-aan ha noqdo, adiga iyo ninkaada hadday gabar tahay, ninka iyo xaaskiisa hadduu nin yahay, qofka iyo caruurtiisa, isagii iyo maaragtay dadkiisii, Qur-aanka in la qaabila la raba bishan ayada. Ma aha bil caadiya, walaalayaal. Jazakum Allahu khayran. Waxaa weeyaan shahru Ramadaan waxa ay fadaaisheeda ka mid ah, waxaa ku jirtaa fiihi leyla khayru min alfi shahr, habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood, bal fiiriya, 1000 bilood haddii la dhaho, haddii sanad ha loo qaybiyo la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa 80 iyo dhowr sanay noqonaysaa.
80 iyo dhowr sano camalkii lala imaan lahaa iyo ajirkii iyo thawaabkii laga heli lahaa halkaa habeen baa la helayaa. Qofkii marka Ilaahay waafajiyey Leylatu Qadar oo salaad u istaagay oo qiraa'atulqur'aan u istaagay oo daaco iyo wanaag u istaagay oo ictikaaf sameeyey, wuxuu helayaa 80 iyo dhowr sano ajirkood iyo thawaabkood buu helayaa. Taana waa fadli Ilaahayna siiyey oo ummadda Nebi Maxamed Ilahay ku gaar yeelay. Maxaa yeelay cumrigoodaa iska yar, inta aad yartahay wax yar wey, 70 sano yaa la dhihi waa qof duqoobay, cumrigiisi baa dheeraaday, waa cimriyey. 70 jir waay. Ummadihii horena 70 jir saqiir buu ahaaba. Yacni hadduu 70 jir qof ku dhinto ilmo saqiiray ahaan yaa loo arki jiray. 1500, 1000 sano, 2000 dadkii noolaan jiray iyo 70 sano bal adi isku fiiri. Markii ummadihii hore ay la weydiyo la yidhah waad calacaleysaane, dad waxaaba imaan doona cumrigooda uu yahay bayna 60 wa 70, 60 iyo 70, yay yidhahdeen kuwaama intay wax kale iska xidhxidhaan sujuudun la dhacaan, hal sujuuda deena adduunkaba sujuudda ay kaga baxaan, halkaa sujuudda ah ha maxaaba la iskaga mashquulini. Marka cumrigeeni markuu yaraaday Ilaahay ajirkii buu noo badiyey, fadaa'il acmaal fara badan buu Ilahayna siiyey. Halkaa habeen ninkii waafaqa ajirkiisa halkaasuu gaaraya. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Leylatu qadarka qofkii istaaga, salaatu leyl, salaatu taraawiix, tahajud iyo cibaado, alla bari u istaaga, isagoo alla rumaysan, muumin waa inuu yahay, munaafiq waa inuunan ahayn, murtaab waa inuunan ahayn. Qofkaas taagan Ilaahay buu u istaagay oo rumaysan yahay, ajirna waa xisaabanayaayo, ujeeddo kale iyo ammaan iyo aadama wuxuu ka raba ma lehee, alla ajir uu ka raadinaya bas uu tukanaya. Qofkaa asagaa nabigeena fiiri, bishaarada dhegayso, gufira lahu ma taqadama min dembi. Marka halkaa waxaad ka garatay bisha Ramadaan takfiru dunuub, dunuubtaa lagu dhaafaa oo lagu hobiyaa. 11 bilood baa la dambaabay oo macaasi iyo xumaan iyo nooc walbaba lagu dhacay oo habeen iyo maalinba la gafay. Habeenkaasi ninkii Ilaahay uu waafajiyaa oo istaagaa dembigiisa baa la dhaafi. Bale nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: Man saama Ramadaan, soonkii ninkii sooma, waa ajirkii, waxay ka mid tahay fadaaisheeday ka mid tahay. Kii sooma Ramadaan iimaan waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min dembi. Waa riwaaya kale o iyadana saxiixa wey, riwaayo kale oo saxiixa oo nabigeena uu noo sheegay sala Allah alيh wasalam. Wuxuu noo sheegay xadiid saxiix Muslim ku sugan nabiga calayhi salaam: man saama yowma fi sabiili illah baacad allahu canhu wajhahu sabciin annaara 70 khariifa. Ninkii maalin soomaa, waa hal maalina, hal maalina Ilaahay dartii iyo fii sabiilillah ku soomaa, Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa naarta 70 sano ayuu ka fogeeyaa. Waa hal maalin oo soontay. 30 beri haddaad soonta ka waran, 29 beri haddaad soonta ka waran, farad haddaad soonto Ilahay kugu waajibiyey oo arkaanulislaama ka waran. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay addoonkiisa wuxuu la yimaado wuxuu ku waajibiyey yuu ugu jecel yahay. Marka in la soomo, soonka asaga ah waxyaalaha fadaa'isha ee bishu ay leedahay buu ka mid yahay, ee Ilaahay dembiga ku dhaafo, ee Ilaahay ajir looga helo, ee Ilaahay naarta looga badbaado subxaanah wa tacaala. Wuxuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar min annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay dad naarta laga xoreeyo. Markaasu wuxuu raaciyey: wadalika fi kuli leylatin buu yidhi. Waa bishaara cadiima. Dad buu Ilahay naarta ka xoreynaya Ramadaanka, weliba waa habeen walba buu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Marka habeen walba waa inaan dareenka na galoo dhahno: Rabbi oo nagu dar kuwaad naarta ka xoreynayso. Rabbi Ilaahay qofkuu naar ka xoreeyo oo laga tiro listaas oo lagu daro lista kale, qofkaa waa liibaanay. Qof Ilaahay yidhi xor baa tahay, dib Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar iyo ciqaab iyo cadaab waa ka badbaadiyey. Marka habeenkaas bisha Ramadaan fadaaishaasay leedahay, iyaduna fadaaishaasay leedahayoo naarta Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka ka xoreeya. Sidaa darteed walaalayaalow, dhawaaqii Nabi Maxamed alayh salaam baan inugu dhawaaqaynaa oon iskugu dhawaaqaynaa oon iskugu naseexanaynaa. Uu nabigu yidhi calayh salaam: yaa baaqiya alkhayr aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayrka dalbaayo, war albaabihii waa furan yihiina, soo qaabil. Qofka shar raadinayo, war sharta jooji, sharka jooji. Maxaa yeelay idaa jaa Ramadaan futixat abwaabu ljanna, riwaayo kale aljinaan, albaabaha jannooyinkaa la furayaa ayuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Xataa fi saxiixi Muslim waxaa ku sugan inuu yidhi abwaabu raxma, naxariista albaabaheedii baa la furi. Ma aha naxariistu waa caam, naxariista Ilahay waa badan tahay, qofkuu rabuuna sinaya, yakhtasu biraxmati man yashaa. Albaabka naxariistaa la furaya waa kow. Waxaa la xidhayaa albaabkii naartaa la xidhayaa.
Waxaa la xidhxidhayaa shayaadiinta kuwooda maradada ee waaweyn, ee khubarada ah, ee dhibka badan, ee saraakiisha ah, ee soo dira ciidamada, soo dira shayaadiinta kale. Kuwaana Ilahay waa xidhaya subxaanahu wa tacaala, waa la xidhaya. Soo ma markaasaa deena qofkii waxaa jaanis iyo fursad loo siiyey, haddii shaydaankina laga xidhay, albaabihii khayrkana loo furay, fursad buu markaa qofka haystaa. Qof marka naftiisa ay dullowday oo inkaar ku dhacday oo marka horeba dhaawac auna ka kici karin uu shaydaan ku riday ayaa ka faa'iidaysan waayey oo meesha ka kicin. Qofka shaydaanka laga xidhay maxaa la rabaa? Inuu khayrka ku dadaala la rabaa oo dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Bishaa Ramadaan, walaalayaal, marka waxaan u baahan nahay isbeddel inuu nagu dhaco. Waa darsi, waa dawra, waa seminaar, waxau ahaa, waa tadriib iyo tababar nafteenna aan rabno inaan isbeddel ku samayno. Waxaa la rabaa qabla Ramadaan iyo bacda Ramadaan inaan kala duwanaano, oo hadduu qofku ehlu khayr ahaana khayrkii oo uu ku sii dadaalay oo meel fiican uu gaadhsiiyey in lagu arko. Hadduu ahaa qof gaabiyana in la arko isbeddel inuu ku dhacay. Waryaa hebeloo salaada ku xumaa waxaana ku dhacay, salaaddii uu ku dadaalay, jamaacadii buu laazimay. Hebeloo maaragtay sadaqada ku xumaa sadaqadii buu bartay, Ramadaankii buu ka soo qaatay darsigaasi, isbeddelkaasi. Hebeloo ku xumaa silaturaximka iyo qaraabo xiriirinta, isbeddel baa ku dhacay. Hebeloo jiiraanka ku xumaa, isbeddel baa ku dhacay. Waad aragtaa, isbeddel baa la rabaa inuu nagu dhaco, inuu bil Ramadaanna soo marto, dugalna soo marto, sax maaha. Ha, bisha Ramadaan waxyaalaha khaaska caamka ku tahay waxaa ka mid a sadaqada. Sadaqadaa ka mid a wixii mar walba ay furan tahay, shahru sadaqa la yidhahdaa, oo nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman, qof sooma ninkii afuriya, fatara baa la yidhi. Keliya maaha inaad dharjiso, xataa timirtaad haysato, biyahaad haysato, caanahaad haysato, cuntadaad haysato, qof sooman inaad afuriso isku day. Ha, qof sooman inaad afuriso isku day. Laba ka dhig, saddex ka dhig, koox ka dhig, hadba maaragtay ajirka intaad la timaado camalka ayuu ku xidhan yahay. Qofkii sooman qofkii afuriya wuxuu la mid yahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkaa sooman ee u afuriya ajirkiisa oo kale uu helayaa buu nabi sala allah alay slam. Kii soomanana ajirkiisa laga nusqaamin maayo oo waa leeyahay, adiguna ajirkiisa oo kalea heshay. Waa bishaara cadiima. Adduunyada maxaa loo yimid? Aliqtinaam, in laga faa'iidaysto fursaddan, in la musaabaqoodo oo tartan lala imaado, in hadhow markii aakhiro la tago aan la ceeboobinoo dadka jannada geli lagugu yeedho lista aad ku jirto. Marka adduunyadan fursaddaa qaaliga Ilahay na soo gaadhsiiyey, walaalayaal, aan ka faa'idaysano, waa inaan ka faa'iidaysanaa. Waxyaalaha muhimkaa, waxaad og tihiin bisha waa 30 beri hadday u badato. Ilahay baaba yidhi ayaaman macduudaat, tira yar wey. Waad arki doontaan ninkii Ilahay gaarsiiyo, waadna arki jirteen. Way bilatay koo weeye iyo ciiddii oo Allahu akbar, Allahu akbar leeyahay. Markaasaa waxaad leedahay war dhammaan ogaa, ha dhammaan ogaa. Marka ayaaman macduudaat aan isku dayno inaan cibaadada ku camiro. Waxaana mashquuliyey oo dhalinyarteena mashquuliyey ee muxuu aha laqwiga ah, een macno weyn ku fadhinin, een cilmi ku salaysnayn, een cibaado badan laga helin, ee waktigeeni iyo cumrigeennina in badan oo kamida la tegey, waa bahalkaa telefoonka la yihahdo wey, jawaalka mobilka bahalka la yihahdo wey. Waxaa laga yaabaa 12-kii saacadood in yaroo qofka uu hurdo ama uu cunto cunayo, inta kale in bahalkaa lagu mashquulsanaado oo aan qur'aanna laga akrinaynin, wacdina laga dhegaysanaynin, cilmina laga baranaynin, oo ay keliya tahay un qiila waqaala, waxaasaa la yidhi iyo hebel bal fiiri iyo heblo fiiri iyo meel hebel fiiri iyo waxaasa waktigaado dhan uu ku dhumo, cumrigaado dhan waxaa ku baaba'o. Walaalayaal, aan joojino hawsha ayada, multaqayaadka iyo gurubyada faraha badan ee lagu jiro. Wixii aan cilmi iyo cibaado iyo khayr kugu kaalmaynaynin ha la iska xidho min alaan, hadda laga bilaabo ha la xidho, gebigiisaba ha la xidhabo. Waxaan cibaado iyo khayr kugu kaalmaynaynin ha la iska xidho. Maxaa yeelay waa bahal shar badan oon daba dhammaanin oo waxbaba wax buu ku sii dhiibayaa, oo saacado badan baa waxay kugu dhaafi si daqiiqado oo kale ah ooda war u haynin buu ku dhaafaya. War aad u haynin buu kugu dhaafi. Waxaana waa cumrigaadii iyo camalkaadii iyo waktigaadii wuxuu ka go-an yahay. Bishaa Ramadaan ee barakada badan, fadliga badan, khayrka badan aan ka faa'idaysano qira'atu lqur'aan, salaada taraawiixda tukashadeeda, witirkoon ilaalino, salaadoon jamaacada ku dhowro, sadaqada oon baxsanno, wanaagga oon isku kaalmaysano, waktigeeda aan ku dhamaysano. Waa xilli yare. Jazaakum allahu khayran. Dhammaanteen waa inaan wada kacnaa oon iskaalmaysanaa oon cibaadada ayadaa u istaagnaa si aan u noqono dadku Ilahay naarta ka xoreeyey, dadku Ilahay dembigooda dhaafay, dadku Ilahay naxariis ku dejiyey, dadku Ilahay albaabaha khayrka u furay. Intaba waan rabnaa. Sidaasaa marka ayaan helaynaa insha Allahu tacala. Jazakum allahu khayran. Waa nadwa, waa muxaadara Culamo ayaa ka qayb qaadanaysa. Kelimadayda intaasa kusoo koobayaa. Waxaan ugu talagalay 20 20 daqiiqo. Hadalku waa iska taraari. Sheekha munasiqaana inuu noo tartiibiyo oo waqti nagu baraarujiyaan ka codsanaynay. Marka Allaha barakeeyo idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo anigaba waxaan Ilahay inooga baryaynaa. Dad badan baa go'aya, waa la geeriyoonayaa. Geeridu waad aragtaa see u socoto. Dad badan oo isku diyaarinaya Ramadaan inay gaari doonaan ayaa maanta reera aakharo oon fursaddaa helin, oon soomi karin, salaadi karin, sadaqaysan karin. Innaga maanta nool aan ka faa'idaysano. Ilahayna nabad ha nagu gaarsiiyo, caafimaad Ilahay ha nagu gaarsiiyo, cibaadada Allah noogu kaalmeeyo. Ilahay baa laga baryaa cibaadada inuu kugu kaalmeeyo. Nabiga Mucaad buu ku leeyaha: "Mucaad, inii uxibuka fi llah, waan ku jeclahay, ee ha ka tegin salaad kastaba inaad tidhaahdo: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilahu cibaadadaada wanaajinteeda igu kaalmee. Inaan Ilahay ka baryna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa ka faa'idaystay ee la xoreeyey inuu naga dhigo, camalkeennana camal saalixa oo ikhlaas ah oo Ilahay ajir iyo thawaab aan kaga helo inuu Ilahay nooga dhigo. Waxaan ku wareejinayaa culummada kale iyo munasiqa. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.